Murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga horumarinta iyo midnimada Somaliland ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbigaasi, waxa uu si adag ugu dhaliilay xisbiga mucaaradka ee Wadani inuu xidhiidho la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Murashax Muuse Biixi Cabdi oo bulshada kala hadlay fagaaraha khayryada magaalada Burco waxa uu yidhi:
Yaynayaa oo ay Xamar soo taageeraysaa oo xaflada loogu qabanayaa. Adeer, raggii dalkan u dhintay luxudkuu la soo kacaya. Maanta Cabdil Sumuni iyo Lixle iyo Ina Macalin Haaruun iyo Aadan Saleebaan iyo Aadan Shiin iyo Koosaar muxuu noqonayaa halgankii ay ku shahiideen marka Xamar xisbi jooga Somaliland looga talinayo? Ma geyno Xamar, taladeeda ma aqbalo, waxba nagama dhexeeyaan, wixiina dhex yaallay kamaanaan bogsan, nooma garaabin. Xamar qarnimadayada way diidan tahay, ninka looga talinayaa isagay u taallaa. Shacabka Somaliland baa xukumi doona. Lagu aamini maayo in Xamar laga taageeray dalka. Taa Somaliland aqbali mayso, qaranku aqbali maayo, annana aqbali mayno. Codkeennaynu ku joojinaynaa, kaarkeennaynu ku joojinaynaa, nalooga talin maayo Xamar mar labaad yaan la.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Burco.